Waxaan idinku hambalyaynayaa ku biirista bahweynta ISO.
ISO waxa weeyaan waxaa laga qaadaya imtixaan. Annaga waxay nagu qaadatay 5 sano inaan imtixaankaa ku baaso.
Xafladda hanashada shahaadada caalamiga ee ISO ee shirkadda Ilays Enterprise oo ay ku mutaysatay hubinta tayada wax soo saarka iyo maamul wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal mudan iyo marti sharaf kale. Daafurka munaasabadana waxa ugu horreynba hadalla ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Ilays Enterprise, Mudane Maxamed Cumar Ciise Hirad, waxaana uu yidhi:
Ilays waxaa la aasaasay 1993-dii ayaa la aasaasay, aakhirkii quarterkii ugu dambeeyey. Waxayna ku dhalatay magaalada Burco oo xarunka gobolka Togdheer, iyadoo dad yaroo kooban ah, dhowr qof ah ayaanu berigaa aasaasnay. Halkaas ayay ku kortay, ku weynaatay, ilaa iyo iminkana ay ku tahay xarunteeda ugu weyne meesha ay taalo, warshadaha ay ka samaysay. Marka berigaa iyadoo dee dukaan yaroo koo bilaabatay ayay maanta waxay maraysaa 30-kaa sano ku dhowaadka inay yeelato meelo kala duwan oo caalamkana ay joogto, Somaliland joogto, Soomaaliya joogto, Jabuuti joogto, Etoobiya joogto, Imaaraadka joogto, China joogto, ay waddamo badan joogto. Customerkeedii iyo productgeedii iyo waxay qaban jirteen ay aada u ballaadheen oo ay caalamka gaadheen. Markii ugu horreysay waxaanu noqonnay kambanigii ugu horreeyey ee ka qaata quality controlka Etoobiya ee ajnabi ah. Kambanigii ugu horreeyay dowladda Etoobiya ay siiso quality controlkooda, ay astandgareeyaan oo yidhahdaan standard baa tihiin, ayaana markii ugu horreysay ay ahayd Ilays. Markii labaadna waxaan u howlgallay in aanu helno shahaadadatan ISOda loo yaqaano. Waxaa lahay dad badan inaanay aqoon, dad badan inay yaqaaniin ISO maxay tahay. ISO waxa weeyaan waxaa laga qaadaya imtixaan, imtixaan baa lagu marinayaa. Annaga waxay nagu qaadatay 5 sano inaan imtixaankaa ku baasno.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu daba maray mudankii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood si isku mid a u bogaadiyeen shirkadda Ilays Enterprise.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in wax soo saarkii ama shirka warshadihii waaweynaa ee dalkeena ku yaalay in ay derajadan maanta ay shirkadda Ilays gaadho ay gaadho, oo derajada maanta waxa weeyaan ay ku hanatay shahaadada caalamiga ah ee productionka lagu farsameeyey dalkeenna loo iibgeyn karo meel kasta. Waxa weeyaan runtii waa wax aad iyo aad loo waxa weeyaan loogu farxo qaran ahaan iyo dal ahaanba.
Maanta waa guul bay u tahay shirkadda Ilays oo ku guulaysatay inay maanta hesho shahaadadaasi oy ka hesho hay-addaasi ISO. Innakoo dhanna waa inoo farxad, waxayna dhiiri gelinaysaa dhammaan ganacsatada.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa shirkadda Ilays oo maanta soo bandhigtay shahaadadan ISO. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin farxad weyn oo u soo hoyatay Somaliland iyo shirkadda Ilays. Runtii ISO 9001-ka waxaa qaatay iyaguna ka hor laabka shidaalka oo hoos yimaada hay-adda dhowrista tayada. Kambanigana wuxuu noqonayaa kambanigii labaad ee shahaadadan hela. Farxad weyn bay inoo tahay runtii.
Horta Ilays waxaan ugu hambalyaynayaa, anigu anoon cid soo saartaba aqoonin, saabuntaa Nuuraan isticmaali jiray, Gaarina waan isticmaalay, bleachkaana waan isticmaalay. Waxaan hubaa inay yihiin quality aada u sarreeya. Waxaan idinku hambalyaynayaa ku biirista bahweynta ISO, shahaadadda caalamiga ah ee ay idin siisay, iyadoo idinku siisay maamul wanaagga iyo tayada. Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkadda Ilays inay tahay shirkadda ugu waxdhoofinta badan ee geysa xuduudaha ka tallaabisa. Taana aad baan idinku hambalyaynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarinta caalamiga ah ee ISO lagu maamuusay shirkadda Ilays Enterprise oo ku mutaysatay hubinta tayada wax soo saarka iyo maamul wanaagga, taasoo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee gaar loo leeyahay ee Somaliland ku guulaysatay shahaadadani. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.